Qodobka saddexaad waa new paragraph line. Tusaale ahaan, qoraal soo qortay, linekan oo kale aan joogaa. Waxaan rabnaa inaan aadno line kale, paragraph kalente. Enter ayaan dhahaynaa. Marka enter markaad tirahdo, paragraph cusub waaye, line cusub ayuu kugu sameynaya. Sidoo kaleento waxaa line kale ama paragraph ku sameyn kartaa manual placement inaad sameyso. Manual placement waxaa laga wadaa inaad mousekaaga u kaxayso meesha aad adiga rabto. Mouseka ayaad meesha rabta aad u kaxaynaysaa, kadibna double click ayaad ku dhahaysaa, halkaas ayuuna tagayaa cursorka, halkaas ayuu ku bilaabanaya qoraalkaaga. Tusaale hadda oo kaleento, halkaan oo kale mouseka waa halkaan uu joogaa. Haddaan laba jeer click click siiyo, cursorkaas halkaa hadda taagan halkaa ka boodbooday, wuxuu imaan doonaa halkaan oo kaa sidaa aragto midaan oo kale. Marka waxaa la dhahaa manual placement ayaa la dhahaa. Adiga ayaa geesanaya meesha aad rabto inaad qoraalka ka bilowdid. Qodobka kaleento haddii aan u tagno waa qodobka shanaad, waa select text, doorashada farta ama qoraalka, inaad qoraalka doorato oo har saarato ayuu ku saabsan yahay asagana. Dhowr nooca loo dooran karaa qoraalka. Dhowr nooca loo har loo saaran kara waxaa ka mid ah inaad left qabatid mousekaaga, kadibna aad ku jiidid qoraalka. Tusaale ahaan, saan oo kaleento left ayaan qabanayaa mouseka, kadibna oka waan wadaa ilaa meesha uu ku dhamaado linekan ayaan geyn karaa. Saas har waa ku saaran.